Malaaqada, salaadiinta iyo guddiga farsamada runtii naftiyo ciidanka dhabar adeegan arrintan laantiyo aan oga qobsan fadna arrimo bersho eedan kama hadnaga guddigan xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen may hortiin ammaan ka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qobdeen runtii eed iyo eedan ka mahadnaga dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan aragday dadkan kuwan malay dadkana ku gorda doontaan malay dhalinyaro iyo odayaal ba iska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan ee arrintan niyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waa arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tamay baa ningnagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo liin hil saari dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi dhammaystirsho oga qarashka liinsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday ulees hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan haniinagaasan markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil nooyin arday walaagii hahiro oo xalambaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er. Tan saasaan qaadani, tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan la kaaladaw ini la bilaaw phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw arrintaas fasaxsan ku qaadade. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyay oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaada sacdan hatun shaltabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday.
Eed iyo eedaan mahadsanyi guddoomiyaha. Haddii unano odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeedba arrintii unaha ka jarnay maanta si siinba aragaaseen maynahani wareejiyey lacag 200,000 eh oo una dadkii xanuunsanaayay amba dhaawac deeri, dadkii dhimaday, dadkii guryahooda damage badan ku deeri, intaas ini una ka daaweynayna ninka talagalay. Intiina horta kula wareegnay may codsadeeye guddoomiyaha codsigiis ini una dhon oona roognaan tixgelinaan galantana inteegnaan intii phase-kii two, phase one-kii dhammaaday phase two liinka guduba ini una ogolaaneen. Haddii una odayaalka dhaqanka walshileys iskula kooying naqana guddoomiyaha dhammaantiin ini galanta inteegtaan fade. Guddoomiyaheeda mahadsanta odayaalkaaga may ka siiyaan awalba maandheed badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeelna maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamuln walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lanki la dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markase taas caqabadna ninka kanaalne waanana ninku garan mudane guddoomiye taasaa kii booriye eed eedaan mahadsantiin.
Maadaama aysan nin fasaxdeen sacdan hadi wala fadhiinaan laku bilaaw waliba nin furmay phase two nin furmay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.